Xabsiyada Somaliland kama buuxaan dad siyaasad u xidhan. Waa inaan fahamno macnaheedu. Marka waxay tahay, waxaynu ku dhaqannay shuruucdii iyo nidaamkii dalka u yaallay ee ayna farayeen dimuqraadiyadda. Xisbigan Kulmiye oo hadda maanta saaxiibadeeda halkan fadhiya laftigoodu ee xisbiyada mucaarad ka soo jeedaa, waa xisbiga platformka u dhigay inay madax noqdaan oo xisbiyo qaran ka noqdaan. Haddii aanu Kulmiye furi lahayn, xukuumaddii hore Kulmiye, xisbiyada iyo ururada maanta xisbiya may noqdeen. Xisbiyada maanta jira ee maanta ku dhaliilaya xisbiyada Kulmiye waxqabadka iyo horukaca dalka. Sidaa darteed waa inaan dhallinyarada dalkan usoo kacaysa ee mutacalimiinta ah ee aynu muxaafid iyo mucaaradba leh, waa in aynu fahamno qarannimada iyo dowladnimadu, waa in aynu isa saxno oo wax iska sheegno, laakiin ma aha in aynu samayno kicin iyo abaabul kacdoon iyo wax mujtamacan wixii uu ka soo gudbay dib u xasuusinaya ama dib ugu celinaya. Waa inaynu ka joogsanno. Marka aynu ka hadlayno siyaasad, aynu fahamno inaynu leenahay dabar iyo xayndaab ay tahay inaynu ku ekaano. Dadka dhallinyarada ah dhammaan ee mujtamaca dalkani waxay leeyihiin xuquuq iyo xorriyad uu siiyey dastuurku, oo ay tahay 10kii sanaba in la furo ururada siyaasiga ah si ay ugu helaan chance, platform ay ka soo galaan siyaasadda. Haddii aan ururo la furin, dhallinyarada halkan fadhidaa siyaasad ma gelayso, mana tijaabinayaan hankooda iyo capacitygooda inay dal maamuli karaan. Taas ayuu xisbiga Kulmiye go'aan ku gaadhay in aanu one day dhaafin wixii dastuurku u jideeyey xisbiyada iyo ururada oo sharcigu uu oggolaaday. Sidaas ayaana xukuumadda iyo dowladdu ay ku taagan tahay haddii idamka Eebba ka dhigo, taas ayaana la fulinaya. Waa inaan fahamno oo aynaan mar walbaba aynu garanno, sida hadda xildhibaanku sheegayey, inaynu nahay waddan ay ku yaallaan in ka badan dhowr iyo 40 jaamacadood oo ay dhigtaan kumanaan iyo kumanaan arday ah oo ah, maxaan kuu sheegaa, talentigii dalkan oo u baahan in maskaxdooda ay maqlaan wax wanaagsan.